Qodobka saami qaybsiga waxaa la tixgelinayaa oo aad iyo aad loogu fiirsanayaa saami qaybsiga golaha baarlamaanka ka hadlaya. Waxaa aada uga qayliya gobolka Awdal, waa la dhegaysanaya, waa la tixgelinaya.
Xaqay naga maqanay nagaga maqan beeshaa dhexe. Beesha dhexe way tashatay, waxayna ku tashadeen inay Gadabuursi wakhti kasta makhraati ka noqdaan. Waxay cunayaan na dhagaystay leeyihiin. Dhegaysan mayno, dhegaysan mayno. Iminka waa laysku tashaday.
Qodobka ugu weyne ka cabanayna qodobkaasina waxaa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhammaado Somaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. Qodobkaa waan ka maqnayn, waana ka maqnayn, waxaana isku codeeyey ciddii aan ka cabanayn oo ahayd beesha dhexe Isaaq. Marka Isaaq waxay noqotay Isaaqland baynu la baxeen.
Ummadda xilkeediyo ammaana idin saarane, haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Dowladdeena reer Somaliland maanta jirta lama wada laha, taadhisha kuma jiro, dalkaa la wada leeyahay, dowladdan lama wada laha. Dabadeedna adeer, markaad eegto qaab dhismeedka xukuumaddeenna, dhowr jeer horena waan ka biyadhiijinay, ilaa gun baanu ka sheekaynay. Adeer, mid la wada leeyahay maaha.
Siyaasaddu 2 biloodunbay socotaayo ololuhu uu dhammaadaa, laakiin xaqaaga haddaad soo ridato weligaa kaama dhammaado. Kabaalnagi kobtii laygu dhalay kaydka inankaygaa la yidhaayo ilmahaagaa kaaga aayaaya haddaad xuquuqdaada soo ridato. Waxaan doonaynaa inaan xuquuqdeenna soo ridanno, saamigeenna helno. Haddaan saamigeenna weyno, ubadkeennaa qadaya.
Rag ballamay run baa la faray, geer reemayna godol baa la faraalay. Waa laga ballansan yahay, run baa lagu wada hadli, run baa lagu wada socon, run bay wax ku dhismi doonaan. Waa laga ballansan yahay, waa la isku iman doonaa. Waxa weeye turjubadda dhallinyarada iyo bulshada een hore u qaadnayna hakran mayno.
Waxaan u doonaynaa masayrka waa dhallinyarta, waa ku idin bedeli laha. Adeera god ha nagu ridina, saad maanta mowqifkiina hal u ahaa, berrina hal u ahaado. Kollay shir ma dhammaanayo, midnimaan rajaynaynaa. Kollay hadal ma dhammaanayo, midnimaan rajaynaynaa, mowqif midaan rajaynaa.
Ubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, ubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, ira gaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.
Waxaan ka digaynaa in xukuumaddu ay ku sii socoto cadaalad darrada ay ku qaybisay awood qaybsigii dowladnimo ee la wada lahaa, sida golayaasha sharci dejinta, fulinta, garsoorka, ciidamada, shaqaalaha iyo dhaqaalaha dalka.
Walbuu garwaaqso xilka garabka kuu sudhan, adoo waajibkaa gudan, gaadhsii dadweynaha inaan.